Way jirtaa hooyo iyagiisa nin waalan hadda oo dadka laayo gudaafadaha karaatunta ka kurtaa uu qabo oo marwo u ah oo carruur u dhalaysa, laakiin weli ma la arkay aabbo haysta hooyo waalan awlaadka dhala.
Horta badanaa dadka Ilaahay ma simin. Biniaadamku sideedaba marka wax dooran, horta Soomaali markayna anigoo mawduucan ku dheeraanay, Soomaalidu sideedaba laba mawduuc bay guursataa. Midi wuxuu u guursadaa rafiiq, saaxiib nololeed oo dheer ilaa mustaqbal, ilaa isla dhimataan. Midna wuxuu u guursadaa saaxiib markaa qofkani wax macayan oo haysto, ama lacag ama qurux ama nasab ama wuxuunbuu ku guursadaa. Marka Soomaalideena waxaa u badannahay badanaa laba hadafuun baynu u guursanaa: inaynu ubad iska reebno, inaan gabadhan qurux badanta quruxdeeda ka gaadhno intaanay gaboobin. So ninka caqliga le badanaa wuxuu raadiyay gabadha rafiiqa nolosha dheer la qaadata ee hadduu xanuunsado aan kaga tegin. Iyaduna gabadha maskaxda badan ninka waxay u guursataa in hadday wax ku dhacaan maanta inuu ninkani kaga tegin duruuf kastaba uu dhabarka u ridanayo. So saminka way adagta in la helo dad maskaxda ka guursada, badanaa qalbigeenan ka guursana. Oo haddana anigu iminka inaan jecelay waxaan ku dadaalaya saa un helo qalbigii bay hagayaa badanaa, laakiin Soomaalideenu marka anu taa waxaan odhan lahaa, wallaahi badanaa raggu dumarka way ka tagaan maalintay xanuunsato, way tuuraan.
Ha, iyaga tagaan.
Laakiin dumarku ragga asagoo xanuunsanayo waalan oo halkan qolka ugu xidhan buu ubadkiina ka dhalaya, waana u korinaysaa, suuqana kasoo shaqeynaysaa. Mustaxiil inuu nin Soomaaliyeed daxiyad kuu noqdo.
Ah, okay. Waa run, way jiraan, ama in badan baan garanayaa aabbayaal waalwaalan oo silsilad ku xun haddana sanad kastaba dhala. Waa sawirka hooyooyinka Soomaalida weeyaan, ilmaha hooyo kale inay la qabto. Okay.
May, ku soco, ku soco, ku soco, adaa iska leh sheekada.
Okay, haye, si fiican ii dhegeyso haddaan wax khaldanaan bal. Waan salaamay, Ramadaan mubaarak. Waxaan ahaa, waxaan joogay wadankii maan joogin, cafwan, Afrikaan joogay, adoo qurbanaxas baan joogay. Waan iska shaqeyn jiray, shaqo badan maan shaqeyn jirin. Bishii aduu lacagtaan shaqeeyaan soo qaataa, qol lacag lagu kireystay ahayd. Sidan sidii uu ahaa iska shaqeysan jiray. Inan baan isguursanay. Inantu waxa hooyadeed bay la joogtay. Hooyadeed marka laba qol bay ku jirtay, qolna way kireyn jirtay, qolna maxay iyadiyo hooyadeed baa deganaa. Marka qolkii la kireyn jiray baa anigii xaaskaygii baa galnay. Anuu kiradan bixin jiray, waxa kalena guriga reerkuma ka wada cuni jirnay. Sidan sidii u ahayn, xaaskaygii maasha Allah uur bay ii qaaday, ilmihii u horeeyay ii qaaday. Uurkii markii saa u qaaday, aduu wax yar ka bacdi shaqadii si fiican horta ma lay maqla caawa? Waan qaylinayaa baan malayn.
In yar hadda kor u qaaddo waan ku reynaa hadday suuragal tahay.
Inaan qaylinayaa bismoodi anuna xaslaa hoos uga dhig.
Haye, ku soco. Waxoogaa waan dhiga culus in lagu dulqaado.
Anigu waan qaylinaa wallaahi. Waxbaa ama iska daayo. Waxaa dhacday maxeeday shaqadii markii layga soo eriyey, waxaan wacay walaalkay oo qurbaa joogay. Waxaan ku uri: "Walaal macaan, shaqadii waa layga soo eriyey, xaaskiina uur bay leedahay, day soo caawi, kiradii gurigan waa laygu leeyay." Walaalkay wuxuu igu uri maxeeday: "Niyow, wadankii ku noqo, dalkii hooyo ku noqo, Soomaaliya, de gurigiinii deg." Saas ahaa. Haye, walaalkay ilaalanka waa jeclahay, laakiinse dee isku mid maaha hablaha iyo raggu, badanka isku mid maaha. Markaa waxaa dhacday inanteedaan wacay. Waxaan ku walaal macaan, saasaa jirta. Inanteedu lacagtii way iisoo dirtay iyo maalin bishaa dee kiradii. Waxay igu tiri: "Niyow, intan aniga igu daba noolaan lahayd markuu waayi lahaa, ilmooley baan ahay, hooyaan wuxuu diraa, hagbad baan ku jiraa amba ayuutadayda iskaga jiraa. Markaa intaad aniga igu daba noolaan lahayd, kolna kuu waayi lahaa, kolna kuu heli lahaa, isku waji xumaan lahayn, niyow runtaan kuu sheegayaa, wax buuran baan ku siinayaa." Ma fahantay? Markaa dee wakaas. Markaa inantaydu 2000 ayuuta ka qaadatay iyo ninkeeda in kale iga soo qaaday. Waxay ku tiri: "Niyow, baddaa soo maro, soo tahriib, Ilaahay ninbuu kaa dhigay." Waxaa dhacday markaa lacagtii baa hooyo loo diray. Hooyo waa laga qarinay, hooyada cudur waxay lahayd dhiikar, waa laga qarinay. Asxaabay, shaashada inoo qaraacaniyo.
Ku soco.
Waxaa dhacday maxeeday hooyadii markaa Waa laga qarinayay sheekada hooyaday. Sidii baan ku tegay South Sudan baan tegay, haddana Suudaan baan tegay, waan kasii baxay, Liibiyaan tegay. 6 bilood baan ku jiray Liibiya. 6 bilood markaan ku jiray, bishii toddobaad ayaa waxaa layga rabay $8,000. Hooyadii waa loo sheegay, dee ninkii saasaa ku dhacday, maxay dee inuu meel iska soo saarana waan rabnaa hooyo, adna waxaan kaaga qarinayay maxay hooyo inuu cudurka kugu kaco ayaan diidayay. Adu markaa dee waa laysku kay baarbaaray, 8,000 waa laiga soo bixiyey. Maxaaday doontii waxaan kusoo dhacay bishii toddobaad iyadoo Ramadaan kow tahay, aan 6 bilood Liibiya ku jiray ayaan doontii soo badda soo galnay. Alxamdulilaah, badda iyadii doonteydii way qarqoontay. Anuu dabaashaan yaqaanay, waan ka baxay alxamdulilaah. Itaaliyaan galay, Itaaliyaan iska dhiibay. Itaaliya markaan iska dhiibay waxaa dhacday markaa waxaa la yidhi ninkii dee xaas watow amba ninkii hooyadii soo kaxaysanayo dee u dacwood, ninkii kalena waa adiga keligaa. Anuu xaaskeyga iyo ilmahayga yaraabaan u dacwooday. Markaa waxaan tegay wadan kaloo waxaan iska dhiibay oo maxayda Yurubta ka mida si aan uga soo saaro reerkayga biilka u diri lahaa.
Haye.
Haa, dee iga gur Maxamed, ilaa caaw cabur baan dareemayay inaan sheekadu.
Okay, haye. Haye.
Maxamed, ma ka guraa mase waa ka guraysaa?
Waa ka guraya siki, waa ka guraya, anaa ka guraya, ii fadhi, ii fadhi, waa maasanta.
Haye, ka guraysa.
Waa macaan bisinkee.
Haye.
Waxaa dhacday may
Codka kor u qaad waaye, codka kor u qaad, anaa kaa guraya.
Haye. Maxaa waxaa dhacday wadan kale aan iska dhiibay, wadankii kale markaan iska dhiibay inan baan markaa ku balansaday, de waxayga u xil saartay lacagta ii soo dhacda sharcigayga inaan de waxaas adu inan baan u xil saartay, inan kun yaroo lacag iga goosan jiray, inta kalena reerkayga u diri jiray.
Haye. Haye.
Itaaliyaan kusoo noqday, beeraley baan iska noqday, beerahaasaan de ka shaqaysan jiray si markaa Itaaliya marka qofka lasoo kaxaynaya waxaa la rabaa guri kaa buuxa buuxa oo dadkan imaadaan.
Sax. Haye.
Waxaa dhacday markaan aw maxaa iga khaldaniyo?
Ku socodee, maxaa dhacay?
Gabadha yaa la qalqalin, dadaa hoos waxay kusoo qorayaan waa qalad.
Maxamedow, xiliyada dambe ku macaanta dee Umaxlaan sheekada.
Iyadoo in soo gabagabaysay waxay soo in page lagu xidhay ku fiican soo maa. Umaxlan, maad ooyeysaa, waa sidee?
Sorry, iga yar raali noqda. Waxaa dhacday maxaaday aduu si gurigii waan diyaariyey, waxbayaan hadalin ku daaline. Xaaskayga iyo ilmahayga yar alxamdulilah way ii timiday, waan soo kaxaystay. Waxaa dhacday markaa waxaan 2 bilood baan halkii joognay, sidii iskaga nooleyn, maasha Allah, farxad. Markaa xaaskayga waxaan geeyey wadan kale, waxaan ku uri iska dhiib wadankaa kale aduuna iska dhiib. Markaa wadan kale anuu iska dhiibay maaha wadan kale, inaan wadan kale iska dhiibin iyadu ma oga oo Yurubta ka mid ah. Marka waaya bay tiri, way isdhiibtay. Waxaan ku walaali macaan, waxaan kaa codsanayaad abaalkayga ku gudi kartaa markaad isdhiibtid inaad qoratid inaan ninkaagii ahay, aad anigay qoratid ilmahaaga aabihii inaan ahayn inaad anigay qoratid. Waaya bay igu tiri, dee waa ballan iyo axdi. Sidii baan ku maxay ku macasalaameeyey. Xaaskayga way tagtay, adu way isdhiibtay alxamdulilah, sharcigeedu way iska heshay, maadaama dee gabadh yar wada tahayd waa loo naxariistay, sharcigii bay heshay. Sidii guri baa la siiyey, lacagta guri markaa kaan bay ku jirtay, guri baa la siiyey, lacagta guriga ku goglan lahaydna waa la siiyey, lacagta aniga ii dhiibtay, anigii inan kale guriga waan u hagaajinay xagga hoose si aanu ilmaha dee maaragtay guryaha Yurub looxax baa lagu sameeyaa si dadka kaa hooseeya sanqadha aanay u maqlin.
Haye.
Looxaxii wixii baan sameeyey, waan u goglay, sariir baan u dhigay nafar iyo bara qolkii hurdada, ilmi yaraa sariirtii waan u dhigay, aduu guriga waan u sharaxay. Waxaan kuri walaalay imow gurigaaga waan kuu sharaxay, waayahay.
Haye.
Gurigay sidii ku timi inta sidii baan nin iyo naag wada nool u ahayn. Sheekadu iminkay adkaanaysaa asxaabeeye dad igu cadaadiya.
Awakh awakh. Haye. Caaw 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 caaw, Axlaam baa nina. Talo maxay samayn doontaa? Way ka marin doontaa. Ku soo Axlaam.
Kamaristii waa lii diidayba intaan dadka marka hore ka marinayay nin wanaagsan baana.
Haye.
Maashiiba waa layga dhaartayba. Qaniyaba wuxuun baa laygu dhahaa waan xanuunsanaya caawa. Habeen dambe waan xanuunsanaya.
Haye.
Habeen saddexaadka xaaji nooga dhig. Dhowr bilood baaba layga dhaariyeyba. Waan soomanaa.
Gabadhii way ka lugaha gabadhii lugaha isku maratay aad soo dhoofisay ee awradaada ku ahayd.
Haa, wejigaabay bedelatay taa markaan Yurub nimi.
Haye. Haye.
Anuu sirmaqa baan ahay, waan arkaa qofkan inuu wejigay bedeshay, laakiinse ma ogi waxay soo wadato. Talow maxay soo wadataa?
Okay.
Wax adag bay soo wadataa. Bal sheega asxaabay gabadhaas. Aan Yurub keenay aan Yurub keenay.
Anuu saaxiibkaa uga shikiyeyba. Saaxiibkaa uga shikiyey.
Aan maxeeday ii sheeg beeraa u qodayay een labada wadan een lacagta aan anigu iska xaaraantimeeyey, aanan xitaa af gelin, aanan waxba gelin, aan iyada uun dee wax walba ka hormarinayay.
Haye.
Waxba yana aada idinku daalinay. Waxaa dhacday gabadhii nin kale u dacwootay.
Nin kaley soo dhoofinaysaaba.
Haa.
Uunsigaagaa meel kale ka baxaya. Kamarintaadaan laga heli malaha dee.
Uunsigayga meel kale ku adkaatay caadi.
Kamarintaadaan jilicsan baan malanaya. Haye.
Waxay igu aragtay garan maayo. Maxaa waxaa dhacday gabadhii anuu sidii guriga u joog, anuu ma ogi sirma qabaan ahay, waan ilmo yar ilmaheeda yaroo kalean ka mid ahay, waanu soo adeegaa, soo waxaan adeegan u keenaa, gurigaan iskala joogjoogaa, waxba kuma qabo dee, halkaasun baan seexdaa, cuntadana waan cunaa, lacag ma haysto, wadankaanu sharci kuma lihi, yadaan u yimi meeshan ka shaqaysanayay yadaan uga yimi, lacagtii kalean meesha iska dhiibay ka qaadanayna.
Haye.
Waxaa rabay guriga inta ka dhiman inaan dee inta dhowr bilood isku ururiyo lacag aduu kun iyo waxba ii noqotay inaan TV iyo waxa naga dhiman ku soo iibiyo, iyadoon ogeyn weliba sabra isuga dhigo.
Haye. Haye.
Maalin maalmaha ka mid a markaas wuxuun baan arkay boostada warqad ku soo dhacday oo dowladdu ku tiri qofkaa waad soo qaadan kartaa.
Allah Allah. Haye. Loo soo ogolaaday.
Marka anu afkii ma garanayo. Haa, laakiin anu afkii ma garanayo, laakiin waan fahmayaa dee warqadii iyo waxaan waan fahmayaa. Waa mar waxaasil walaashaydii soo tahriibisay ayaan u sawiray, waan turjuntay, waan ogaaday qof in la soo kaxaynayo. Talo yaa la soo kaxaynaya?
Haye.
Gabadhu ma walaalkeed bay soo kaxaynaysaa, ma saaxiibkeed bay soo kaxaynaysaa, ma familka kalaa, ma jacaylkii hore ama mid damba? Bal ha la soo sheego.
Asxaabtu hagga hoose.
Commentiga in lagu nafsaa la rabaa.
Asxaab tiin common tiin common ku dhiglayaasha.
Qofkaasi wuu inala joogaa, commentiga inuu ku nastuu rabaa, commentiga inaga qurxiyo, inuu ku nafisuu rabaa commentiga. Nin kale waa la ogyahay inay soo dhoofinaysa, ninku waayo.
Ninku yuu noqon doonaa? Ma nin qabayba oo intii ay gabadhu ka maqnayd ninku ka soo maqnaa qabayba? Ma wuxuu ahaanayaa mid walaalkeeda, ma nin ay jeceshahay ba?
Ma walaalkeeda, ma familkeeda kalaa?
Talo yuu noqon doonaa ninkaasi? Dadku jacaylkeeda yelaya ama nin qabay leeyahay.
Jacaylkeeda
Ku soco Maxlaami.
Jacaylkeediina maaha, walaalkeedna maaha, waa seedigeed amba waa dumaashigeed, ninka walaasheed qaba ayay soo dhoofinaysa.
Haye.
Waxaa dhacday waxaan ku uri walaal waxani waa maxay? Dee aduu wuxun bay igu tiri ninkaasaa soo dhoofinaya, ninkaasaa soo dhoofinaysa. Haa, markaa walaalkaaga miskiinka ah ee Soomaaliya jooga ee ilmahayga abtigiya ee aniga weliba wax iga daba dayee maalinba $50 shaxaad ahaan u siiyo, maad kaa listi soo dhoofsatid? May, kan baan soo dhoofsanaya. Kani bilow beritoole waa nin Soomaaliyeed oo Yurub yimiyo, bilow naag kale iska raaco, walaasha ilmaheedaba kaga dhaqaaqa, halkaad aniga iga dhaqaaqday bilow kaga dhaqaaqa. May, aduu gabadhii dee waxaan arkay inay cadaadin, anigana wejiga aanay siin karin, wax ay samaysan aanay garanaynin, la cadaadinayana familkeedu cadaadinayo.
Haye.
Ayay markaa inankan waxaan ku yiri lacagta ii qaabilsan iyo dee looyarka ii ah, waxaan ku yiri walaal mar hadday wax ka soo dee yacni ka soo cusboonaadaan SMS ahaan iigu soo dir, hay soo wicin, anaa ku soo wacaya.
Haye.
Anoo markaa maalin maalmaha ka mid ah xaaskayga ag fadhiya ayaabuu inankii soo wacay, SMS buu ii soo diray, niyo wax war khayr laan kuu hayaa, soo wac. Waayi baan ku walaal, anaa ku soo wacaya. Waan baxay, waxaan ku uri xabiibi salaadka casar baan soo tukanayaa. Markaa supermarketya noo dhow, internetkoodu bilaash yahay, supermarketkii baan tegey, inankii baan u tegey, inankii ayaan wacay, inankii wixii igu yidhaahday niyo war khayr laan kuu hayaa, sharcigii uu kuu soo dhacay.
Haye.
Alxamdulilah. May horta waa idiin soo sheeka dhaafay. Markaan ogaaday gabadhu inay soo kaxaynayso seedigeed amba dumaashigeed, waan kacay, ilaahay baan baryay, salaad saqaaraan tukaday, ilaahay baan baryay inuu ilaahay sidii khayr ii roon de ilaahay waajibkeeda ii tuso amba maskaxda ii qaboojiyo qalbiga.
Haye.
Waxbayaan hadal ku daalin, sharcigii ii soo dhac bigi halala faanid, waan iska soo noqday, waan soo tukan. Waxay ku tiri hoo lacagtano ii soo adeeg, inoo soo adeeg. Adeegii baan soo iibiyey. Marka lacagta anuu lacag gacan laygama saaro, lacag layma siiyo. Gabadhan iyadaa meeshan caydha ku qaadatay, iyadaa ku qoran, anuu adeegun baan soo iibiya. Lacagta yare garhkiyo timaha markaan ku soo xiranaya bishii hal mar, haddii ii garan weydo de isii baan ku idhaahdaa, anaa kala baxa. Shilin kale Layma saaro, meel uma baxo, gurigaasun baan jooga, qaniyo kuma haysto. Aduu khadaamadun baan ka yahay guriga amar waxaas.
Haye.
Waxaa dhacday, waxa adeegii baan usoo iibiyey. Markaa walaashay magaaladan ay xaaskaygu degantay ayaabay degantay. Walaashay waxay ii jirtaa hal saacadood oo tareena. Lacagtii tareenkii intii lagu raacayay, anuu lacagta Yurubka ma garanay asxaabay, wadankii baan jooga, waan ilaaway wixii laygu yidhi. Intii laygu raacayeen adeegii kala haray, waxaan ku yidhi maxeeday waxaas intaas waxbaan kusoo iibsaday masaas ahaa. Bigii halafaan yidhi salaada subax markay gaadhay waxaan urursaday dharkaygii yaraa, intii gowsta gahayd waan iska tegay, intii nadiif tahayd baan iska qaatay. Tareenkaygii baan raacay, gurigii walaashay baan tegay. Walaashay baan sheegay maxaa dhacay, sidaasaasaan dhacay nin walaal, anu waan iska noqonaya, Itaaliyadaydii baan ku noqonaya. Marka familkayga xitaa cidna ma oga, walaashii mooyaane, xitaa gabadheedu inay nin kale u dacwoonayso cid ma oga, hooyaday ma oga, cid kale ma oga, inaan wadankaa kale iska dhiibay cid kale ma oga, walaashay xitaa ma oga, xaaskaygu ma oga.
Haye.
Masaas ahaa waxay ku tiri warniyo kaale naagta soo dacweeye. Maxeeday waxaan dee askarta saldhiga kaale tagoo soo dacwey booliiska. Mayban kur walaal, waa xaaskaygii, weelmahayga hooyadeed ma soo dacweynayo, iyadoo Ilaahay meel kaloo ka siin. Sidii baan iskaga tegay guriga walaashay. Markaan tegay soo wacday, xagaad tagtay? Waxaan kur waan tegay walaal. Waa ku faraxsantay iyadu mar walba waxaan jirtay maad tegeen xabiibi, maad noqonayn. Waxaan kur waan tegay. Waa maxaa saa ugu tagtay?
Culays Culays baad ku haysaaba.
Haa, gurigaba culays baan ku hayaa.
Dee maxaa guri aan qaniino lagu garan maxaad kasii qabanba? Haye.
Iyaduna waxay leedahay hor iska tag. Maad si sharaf leh ku tagtid, waaba xanaaq, maad si sharaf leh ku tagtid, maad sii meermeeratid, timaha ma iska sii xirtid, dharkan kuu sii meeri lahaa, waan kusii diyaarin lahaa, lacagaad kusii raacid. May walaalo, waan haystaa, waad mahadsantay baan ku uriyey, waan tegay dawaka. Waa Ilaahay ku nabadgeliyo, qabow iyo kulaylba kuma hayaba inantanba. Waan iska tegay.
Haye.
Maxeeda walaashay baan ku uri walaal, walaashay bay igu tiri walaal kaarkayga waa kan. Waxaan ku uri markaa walaashay lacagtaan ku tegi lahaa dee iga bixi, basraaci iga bixi. Waxay ku tiri kaarkayga waa kaa, 200, 300, 400, wax calaaliya waxaad doonaysid ka soo saar walaal, lacagtii iminkay noo soo dhacday. May baan ku uri anigu kaarkiina idiima dhaafayo, $100 oo keliya ta ii soo saar. Ina yaroon abti u yahay oo xoogaa leeg baa laygu dhiibay, $100kii baa laysoo saaray. Sidii baan kusoo tegay, wadankii baan imaaday. Shaqa yaroo iska fudud baan iska bilaawday. Waxbarashadeedii baan iska galay, luuqadii baan iska bartay. Luuqadii markaan iska bartay, markaa xaaskii mar walba waxay leedahay kaalay ii kaalay, maxaan ka dooni dee? Anu waxaan ku uri walaalay kuuma imanayo, mar intaad ninkaagi aduu soo kala dhammaanaysa, anuu qalbijab uma joogi karo meelaan waxba ku qabin, qaniye ku qabin, respect aan ku qabin, anigii aanan waxba ka ahayn, aanan ninkaagii isku kay qori karin, aanan dee nolol iyo mustaqbal waxaan kuu soo wadan u rafaadayay aanay labadeenu ina dhex mari karin. Maxay ahayd walaalay ma iman karo ninkaa, marka aduu soo kala dhammaada, markaas ayaan labadeenu dee wada hadlaynaa.
Haye.
Anuu markaa iminka waan iska shaqaystaa alxamdulilah, laakiin habeenkii ma seexdo. Habeenkii leefkiinaan daawadaa amba leef kalaan daawadaa, aduu leefafkaas ayuun baan ku maararoobaa. Markaan arko sheekooyiniga adag, sheekooyiniga culus, kuwayga qaar ka daran, qaar ka fudud, qaar ka maxeeday lamida, waxaan idhaha alxamdulilah, waan iska seexdaa. Marka horta reerkaygii miyaan sheekadu intaasay kusoo dhamaatay. Haddaan wax ka tegin waa laga raali ahow.
Haye.
Reerkaygii may xaaskayga miyaan u sheegaa halkan joogo? Maxaa nolol kale miyaan samaystaa iyo mustaqbal kale, xaas kale miyaan guursadaa? Taladaas asxaab laydinka rabaa.
Gabadhu maxay awlaad u haysaa muyay?
Hal gabadh bay u haysaa.
Hal gabadh. Iminka intay gabadhu Yurub joogtaa ama Yurub wada joogaa?
Welina ismaanaa wax badanna Maynaa wax badan maxeeday intan Yurub wada joognay, aduu intan kasoo maqnaa waa 10 bilood, wax badan kamaan soo maqnayn.
Qofkii lasoo dhoofiyey muu yimid?
May, weli muu iman.
Iyadu ma soo xidhiidhisaa isaga?
Iyadu way soo xiriirisaa haa, laakiin waxaan ka dareemayaa inay maxeeday iyadu dee wejina aanay dee is aragtana dee meel khaldan inay ku socoto, aanay weji dee siin karin, haddana aanay waalidka ka tallaabsan karin inuu culays ka weyn saaran yahay.
Okay. Waxbaa jira haddaba, waxbaa jira ka qarsoon oo isaga dabadi yimidaan saan dareemayo, ama isagu intan uu soo tahriibay uu Yurub soo galay dabadii gabadhaasi u dhaafay oo ku dhiimiday. Markaa walaalkay waxaan hal talaan ku siinaya, walaalkayo, waxaad samaysaa gabadha ku laabo, isku day inaad gabadha calool xaadhato.
Adoo wax kasta u tusaalaynaya, adduunyada wax walba inay dhacaana u sheegaya. Haddii ay markaa warqad kaa doonayso iyo hadday nolol kaa doonaysaba, taasaa u noqonaysa buddhig ama gogoldhig ama gogol xaad u noqonaysa. Markaad labadiinu isfahantaan, iminka haddaad sidan ku guurtana, waxaa macquula inaad qof dembi ka gashaa, macquula gabadhaada dembi ka gashaa macquula yaa walaal.
Anu waxaan horta dhamaysataan ku kuu sheegay.
Ha. Markaan waxaan odhan lahaa, walaalkayow, gabadha dib ugu laabo, gabadha iyadoo cod toosa ka soo qaad. Halka ay xaaladaadu noqon doonto ama halkay xaaladaadu markaa noqontaa waynu ka guuri doonaa. Haddii gabadhi sidaa ay tira warna igu fasaxna ama ay kuu sanbixin weydo oo ay waxba kuu sheegi weydo, markaad in badan calool xaadhato, iska guurso walaal. Inaad iska guursaa kuu qurux badan. Haddii ay kuu calool xaadhana, waxaa macquula inaad solution ama xal keentaan. Anuu intaasaan ku darsanaya. Umuya, maxaa ugu darsa adigu?
Anuu inanka waxaan kula taliyay horta, waxaan ku uri walaal, inanku wuxuu yidhi imika wax badan 2-3 cisho miya ayaan shaqaynayay. Waxbarashadana wax badan maan imika dee wax adu wax badan maan bilaabin waxbarashada, dhowaan baan bilaabay. Waxaan ku uri horta ha guursanin, guur ha ku degdegin. Qofkii mar haddaad jeceshahay welina mustaqbal ka sii leedahay, guur ha ku degdegin, kowdhe, ha kuna noqonin, hana u sheegin meeshaad joogtid, sidaadaa iskaga wada xidhiidha, ha mooday taaliyadaadii inaad joogtay. Waxaan ku uri anu horta meel iska soo saar, luuqadda baro, liisankaaga qaado, shaqo wanaagsan hel, nin meel iska soo saaray markaad noqotidoo dee banaankaa cad taaganoo cidna daba fadhiyin, aan ciishooneynin, waxna cid ka dooneynin. Imika hadduu u tago yadiibuu daba fadhiisanayaa.
Horta waxa Umu Axlaami, waxa hubaala walaal, ma taqaannaa, waxa hubaal ah qof lamaanihiisa agtiisa joogo inaanu ka maarsan karin. Laakiin waxa hubaala wax gabadhaa ku riixaya inay ninkeeda gogosha u diido. Waxbaa jiro ku riixaya ninkeeda agteeda inaanay habi ku dareemin ama aanay farxad ka dareemin.
Waxaa ku riixaya inta waan ka tegay, wuxuu yihi xaaskaygu ma taqaano dee sharo maxeeda irbadaha amba kiniinada uurka. Markaa waxay diidaysaa dee nin hadday soo kaxaysanayso ninkeedii ku soo kaxaynayso, waxaa la odhanayaa uurkan kuu yeelay ninkaaga uu maqan soo maaha. Sasay ku diidaysaa uurka.
Ha,
Inta waan ilaaway, sorry.
ha. Markaa sheekada waxay noqonaysaa waa sheeko nacam, waa faamiliga wax ku dhex jira, qof saddexaad baa ku dhex jira, qofka ay soo dhoofinayso yaa Saamayn ku leh.
Haa, faamilkii baa ku dhex jira inankeeda. Haa.
Yaa isagii Umu Axlaam naan ku tiri ninkaygii waxba kuma dhalayo, si aan u soo dhoofiyo nin kale oon qaraaba nahay, waxay doonaan baa isku ahaadaanbe, ifa walaalkii haw doona ha ahaadabe, oo ku tiri gogoshaadi waxaan kaaga joojiyey si aan qofka kale u soo gacan qabto, waa yaa aaminaya?
Waa run, cidna may aaminayso wallaahi.
Wallahi waa yaab.